Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku sheegay xisbiga UCID inuu yahay sidii gurigu isagu iska leeyahay. Hadalkan ayuu Faysal Cali Waraabe ka sheegay munaasabad loo qabtay murashaxiin iska sharaxaya xisbiga UCID.
Aniga waxaan islahaa Muuse kale dembi la'aala daimka na kala meermeriya walaalayaal, wallahi waa iga dardaaran abtiyaa na kala meermeriya. Intaa waa shibtaan iska galay, wakaan waddankii wuxuu doonaba u sii daynay, wakaa shalayta commission directorkeedii bedelay waanu xaqu lahayn, waanu iska aamusnay, wanaga riiraac ogolaanay, waa iska aamusnay. De haddana hadduu u yimaado guriga igu soo galo, imaka guriga igu soo gale, xusbigu soo gale, de waan iska celiyaya hadhowta wanaad odhanina Faysal oo jooga.
Tan iyo markii la aasaasay xisbiga UCID ma jiro cid kale oo qabatay kursiga ugu sarreeya ee xisbiga UCID, waxaanay sheegaan inta badan shacabka Somaliland in xisbiga UCID yahay meeluu iska leeyahay Faysal Cali Waraabe.